Oo siyaasaddii Somaliland ka soo dhex muuqda. Waxaad doonaya markii ururka la samaynayey Waddani, hadduu xil soo qabtay, anigu hore uma aqoon markaa, markaasay igu horreysay. Waxaan ogaa oo aan garanayaa dhibaatada inankaa ka soo gaadhay ee siyaasadda soo galay. Waynu ognahoo gacan baa loola tegey, wax walba waa lagu yidhi, laakiin nin adag buu noqday oo wuu u joojin waayey. Haybsooca maaha dadka dhibaataysanay, kuwa la haybsoocan waxaa ka dhibaato badan kuwa wax haybsooca, waayo waa addoommo oo waxay addoommo u yihiin caado xun oon diin ahayn, diintana ka soo hor jeedda oo dhaqana. Marka waa addoommo iyaguna. Halgankuna wuxuu xoraynayaa maaha uun dadka la haybsooco, kuwa wax haybsooca laftooda u baahan Barkhad inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo gumaysiga maskaxda ka haysta. Marka Ilaahay ha u gargaareye, Barkhad wuxuu hoggaaminayaa halgan dheer oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inaanu guusha kala dambaystaan la gaadhin. Waxaa laga yaabaa xataa inankiisu intuu nool yahay inaan guusha kama dambaystaan la gaadhin, laakiin insha Allah maalin maalmaha ka mid a, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waa la gaari doonaa. Haybsoocuna wuu dhaqankeenna wuu ka suulmi doonaa. Waxaa la yidhi safarka dheer ee 1000-ka mayl ahi wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Barkada waa tallaabadii ugu horreysay. Ha u qaadan inaad guushii gaadhay kama dambays tahay. Dee waxaanan Ilaahay ka baryayaa, nin adag baad tahay. Maantaba dad badan bay indhahoodu wax arkeen. Waxaa gaar farta loogu godi jiray oo Soomaalidu afka isku saarsaartaa, reerka Isaaqa la yidhaah waa niman kibraayiinho, way dhaqanho, way haybsoocay. Haddana 1960-kii Hargeysaa laga doortay Shuuriye. Kursigani kursigaa awoobuu u ahaa. Anigu markii aan saamay qaybiyada qaybinaya, waar kursigii un soo siiya baan idhi, Shuuriyan iska soo celiyey Isaaqa, oo markaa laba iyo bar ku dhufateen laba iyo bar buu noqday, ama laba uga dhiga ama saddex oo soo siiya. Laakiin maanta kii oon cidina siin ayuu halkaa tegey. Ninka odhanaya waan ka dhaandheernahayna rikoodhkuu dhigay, ninkii dhaafo waad ka laandheer tahay, inta ka hoosaysaana wuu ka laandheeraysan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.